Soo toosaya 500 baa la jarayaa, qof diidi karta male 3 bilood. Yaa qof xuquuqdeeda jari karta baa jirto meeshaan? Ma jirto.
Marka adi waxaa ka mid ahayd maanta xildhibaanada
dadka diidanaa. Ha, islaana imaaya waxay leedahay xildhibaanada cusub baarlamaanka lacagta waa laga jarhayaa. Waxaas baarlamaanka kuma shaqey karo.
Xildhibaan Faiis, kusoo dhawow Somali Cable. Dabcan maanta baarlamaanka waxaa xoogaa si aada looga buuqay in ciidamada kusoo dhaawacmay dagaaladii u dambeeyey ee isbitaalada yaallo lacag ka mid ah loo jaro mushaarka xildhibaanada looga jaro. Ka waran balse aa u aragtay buuqa iyo golaha wixii ka dhex taagnaa?
Horta waxaan rabaa ciidamada macawiisleyda iyo reer Hiiraan iyo reerka meeshaas dagaalka kula jiro inaan ka raaligeliyo wixii maanta baarlamaanka ka dhacay. Waxaasna waxaa sabab u ahaa niman siyaasiyiina jiro waddankan oo iska dhigay inay waddankana iyo ciidanka xoogga u naxayaan, laakiin siyaabo kala rabo inay ayaga uga faa'iidaystaan. Waa mudan yihiin reer Hiiraan iyo macawiisleyda iyo ciidanka xooggaba in la taageero oo loo gurmado. Waxaan ogolnahay iska dhaaf 500 1000 iyo ka badan xataa in noogala jaro waa ogolnahay, laakiin marka waxa la jaraayo waxaan xuquuq waaye. Xuquuqda marka la jaraayo qofka leh rabitaankeeda lagu jari karaa sida sharciga ah. Barobalaamka ugu weyn oo baarlamaankan ka jiro waxa waaye nasiib darro ummadda Soomaaliyeed dadaa xataa magacyadooda qori aqoonina guddoomiyayaal ka ah baarlamaanka. Marka waxbay ay ayagu rabaan inay dhaqaale ka sameeyaan, baarlamaanka dhex keenayaan, dadka waxay isku dayayaan inay ku qasbaan. Hadday dadka dhahaan saan sax maahana, waa xanaaqayaan. Dhibka ugu weyn oo baarlamaanka ka jiro kaas waaye. Cid diidan in reer Hiiraan la caawiyo, in macawiisley la caawiyo, in ciidanka xoogga la caawiyo ma jiraan. Maalintaan baarlamaanka soo galnaa waxaan bilaabnay mushaarka loo kordhiyo. Maalinna dheg uma dhigaan dadka maanta wata mooshinkaas. Ciidanka xoogga dadka ugu badan oo dhibaateeya waaye. Uma garbeehaynin macawiisley, uma garbeehaynin. Dagaalka uu madaxweyne Xasan Sheekh 3da sano ku jiro, 50% waxaa aaminsana dadka fashiliyey inay yihiin horta ayaga.
Dadka maanta.
Haa, maanta mooshinkaas waday mana ahan waxay ka rabaan inay Hiiraan taageeraan ama macawiisley taageeraane, ujeeddo ayaga u gooniyay ka lahaayeen. Ujeeddada u goonida ahay baarlamaanka waa iska diiday, leanna baarlamaankan maamul goboleeduu isugu darsan yahay, qabiiluu isugu darsan yahay. Qofka markuu wax bixinaayo meeluu xuquuqdiisa uu og yahay oo asaga ku bixinaya. Laakiin islaana imaaya waxay leedahay xildhibaanada cusub baarlamaanka lacagta waa laga jarhayaa. Waxaas baarlamaanka kuma shaqey karo. Baarlamaanka sharciga ku shaqeeya iyo dastuur iyo xeer. Haddii la jaraayo lacagta waa in sharci lagu jaraa, meeshii aadee la ogyahay, guddi la sameeyaa. Lacag badana baarlamaanka lagu jaray, kuwaa la jaraa ilaa hadda xisaab xir lama keeno, meeshay ku baxda cid taqaana ma laha. Anaa marka ma liibaanayaasha lagu liibaano ma ahaa karno. Annaga ciddaa caawihayno, annaga caawihayno, annaga reer Hiiraan annaga ah waa naqaanaa sida loo caawiyaa, naqaanaa haddaa caawiheynaa. Galabta u socdaa aniga hadda oo dhaawacyadii iyo wixii ayaga kalama tashanin, uma sheegin. Marka yaanan ummadda la jahwareerinin, ciidankana yaa la jahwareerin, dadka Soomaaliyeedna yaa la isku dirin. Qof diidan in reer Hiiraan iyo macawiisley iyo ciidanka xoogga la caawiyo diidan ma jirto. Waxaa la diidayaa qandaraaslayaasha ciidanka xoogga iyo macawiisleyda beenta ka sheegayo oo rabo inay si ummaddan baarlamaanka jooga isku hor imaadaan la diiday, amaane kulay xataa ogol yihiin xildhibaanada.
Waa mahadsantahay, xildhibaan Faa'iiso. Dabcan xildhibaanada mooshinka soo gudbiyay waxay sheegeen in ciidamada macawiisleyda ah aysan wax gunno ah xitaa aysan qaadanin, gargaar deg dega ay u baahan yihiin in lala gaaro, sidaasna ay ku mudan yihiin lacag loogu jaro si deg deg loogu gurmado. Adigana waxaa dhahday xildhibaanadaas waa qandaraasay ka dhex raadinayeen oo dhaqaale ka rabaan. Marka si isku qabanaysaa in
Waxay isku qabanaya lacagta marka la jaraayo, anaa lacagtayda mushaarkayga anaa leh, anaa ka mas-uula. Xildhibaankaas mushaarkiisa asaa ka mas-uula. Adiga go'aan ima soo gaari kartid, soo jeedinaa leedahay. Xildhibaano waxaan rabnaa in lacag la jaro, in saas loo jaro, see idinla tahay? Xildhibaanadu waa la doodayaa, aragtidooda sheegayaan. Qof waxay leedahay aniga waxaan ogolaa in 500 la jaro, qofa wuxuu leeyahay 1000 ha looga dhigo. See lagu bixihaa? Yaa loo dhiibayaa? Ayaga ma la gaarsiihayaa? Waxaas in laga doodo waay. Laakiin qof aa imaanaya hurdo kasoo toosaya 500 baa la jarayaa, qof diidi karta male 3 bilood. Yaa qof xuquuqdeeda jari karta baa jirto meeshaan? Ma jirto.
Marka adi waxaa ka mid ahayd maanta xildhibaanada
dadka diidanaa. Ha, aniga dadkaas in la caawiyo dadka ugu horeeya oo Facebookan waa ka aragtaa, waanu u taaganahay. Wax kastoo mushaarkayga bil xataa waa u goy karaa, laakiin ma rabo inaan liibaanayaasha lagu liibaano noqdo.
Dhaqaalaha la leexsanaa ka wada.
Wax badana meeshaan ka jiro, laakiin ma rabo anigu waxaas. Waxaan rabaa waxaan meesha maraya inaan ogaado wixii aan dhiibayo.
Waayahay. Dabcan si gaar ah reer Hiiraan ayagaa usoo codsaday, xildhibaanada matala ayagaa usoo codsaday in si gaara loogu gurmiyo. Xildhibaanada qaar oo meesha imaadan waxay sheegeen inay gobollada dhan xildhibaan walba meesha uu matalo lacagtaas loo celiyo.
Waxa dhan oo waxa keenaya waxay ahaayeen broseska qaldama.
Reer Hiiraan wixii ayaga ay rabeen waxa ahayna meesha ka dhacay, lianna baarlamaanka dadku maamul goboleedyo waaye. Waa waxa marka hore in banaanka laisku soo qanciyo oo wuxuu kor ka imaanin, xildhibaanada loo soo sheego ayadoo laisla ogol yahay, kadib baa la keenaa wax meesha. Laakiin reer Hiiraan waa laga qasay, waxaa ku dhex jiray dad kale oo is ayaga ogeyn oo wax kale ka shaqaynayo aa reer Hiiraan soo dhex galeen. Baarlamaankana dadkaas waa yaqaanaa, waa iska ilaaliyaa, saas waa.
Waa dad adinka agooni u egtiin.
Baarlamaanka oo gooni isaga fiiriyaana jiraan.
Yay yihiin dadkaas?
Markii marka dadkii reer Hiiraan soo dhex galay, reer Hiiraan waa ka raali geliyeyna, diyaaraan una calaalucay rabaan.
Oo Reer Hiiraan soo dhex gala.
Diyaar uma nihin inaan magacaawno, laakiin Soomaaliya waa taqaan, annagana waa naqaanaa oo kaasa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.